Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba joogtaan. Waxaad ku soo dhowaanaysaa xikmadihii aad noo barateen ee xiska deeqayay, sidoo kalena la soo xulay oo xaaladahaada wax badan ka caabinaya, sidoo kalena ku geynaya xeebaha farxadda iyo weliba geygii xasiloonida. Soo dhowaada mar kale, aan gudaha u galno barnaamijkeena. Nin wanaagsan waayahan lama helo. Waayihii hore in wanaagsan la helo wuxuu u fududeed siday u fududahay maanta in afkaada cunto geliso marka aad haysato caafimaad aad wax ku cunto iyo xaalad kuu saamaxdaba. Laakiin wakhtiga wuu isbedela hadda. Maalmahan la mid ma aha maalmihii hore markii laga hadlayo helidda nin wanaagsan oo qoys dhaqan kara. Sababaha ayaa ku macnaynaya ayaa ah: 1, hadduu qurux badan yahay, aqliga ayaa ku filneen. 2, hadduu firfircoon yahay, uma firfircoona xaaskiisa. 3, hadduu xoolo leeyahayna, xishmad daradiisa ayaa badan. 4, hadduu shaqo yaqaan yahayna, waqtigii qoyskiisii ayaa aad u yar. 5, midka aad isleedahay waa daacad, furiinkiisa ayaa badan. 6, haddaad istiraahdo wuu naxariis badan yahay, waa bashiid mashaqaysto ah. 7, hadduu mas-uul kula ekaado, ma ahan mid qalbi jilacsan ama romantic lagu tilmaami karo. 8, hadduu aqoon-yahan yahana, celidiisa waa inuu mar walba asliga isla saxan yahay. 9, hadduu taajir yahana, jaahilnimadiisa ayaa badan. 10, hadduu caqli badan yahana, beentiisa ayaa badan. 11, hadduu kaamil yahana, boos ayaa ka banaaneen, booska ayuu buuxshay. 12, hadduu dhirir badan yahana, waa khiyaanoole qalbi xun. 13, hadduu naxariis badan yahana, dooqaaga ayaa laga yaabaa inuu ahayn. Ogaaw, dhammaan iyo tilmaamadan aan kuu soo sheegay ma ahan wax laisku raacsan yahay 100%, mana ahan qasab in aan adigana ii dhegaysanaya aan barnaamijkan daawanayo ee kugu sifoowaan. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof naxariis badan, haddana qofka aad doonayso inuu ku helo aad dooqiisa tahay. Waxaa laga yaabaa mid naxariis badan, haddana xoolo haysta, haddana sidoo kale kaamilan, dhan kastan ka kaamilan. Muhiimadda ma ahan in tilmaamadan la sheegayo ee dhab wada noqdaan, laakiin waxa ay ka jiraan ee ma ahan dhammaantooda kuwa been ah amba wax ma ka jiraan ah. Sidaa u ogaaw, ileen hore Soomaali waxay u tiri: "Afeef hore lahaaw amba adkeysi dambe lahaaw." Tilmaamahan marka ay yeeshaan dumarka ku xusha ragga shuruudahan, wax kale uma furna dumarkaasi aan ka ahayn inay keligooda ahaadaan, haddiiba ninka ay rabaan sifadiisa aysan heli karin.